Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a gurmadkii labaad, gurmad weyn oo markaasi ay sameynaysa baa layidhi beesha Gaashaanbuur Cumar Warsangeli ayaa kasoo ruqaadsaday degmada Buraan ee gobolka Highland bay yidhaahdeen, kaasi oo ay ugu talagaleen dagaalka Laascaanood ciidamada huwantee ka dagaalamaya in ay ku garabsiiyaan. Marka faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, iyo dhinaca kale warar sirdoon ah oo aanu helnay maalinta ay qorshaysteen markaa inay qaadayaan weerarkii kama dambaysta ahaa ee ay rabaan inay dhibaato weyn ugu geystaan ciidanka qaranka. Isla maalintay qorshaysteen oo hadda xogo badan oo soo baxaya ayaan idiin haya iyo maalintaasi goorta ay tahay. Iyo dhinaca kale qaraxyada habka miinooyinka bambooyinka loo isticmaalo oo aan idiin hayo muuqaal fiideo iyadoo loo tababarayo xoogaga xag jirka ah ama ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Sool iyo Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan gurmadkii labaad ee ay samaysay baa layidhi beesha Gaashaanbuur Cumar Warsangeli, kaasi oo markaa ay ugu talagaleen in ay ku garab istaagaan xoogaga huwanta ah ee dagaalka kula jira ciidamada qaranka Somaliland ee Laascaanood ka dagaalamaya. Waxaana hadda la sheegayaa inay kasoo ruuqaansadeen xoogaa kolonyo ciidan ah oo markaasi ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markaasi laga soo abaabulay degmada Buraan ee gobolka Highland. Waxaana hadda la sheegaya xoogagaasi inay usoo ruuqaansadeen dhinacan iyo magaalada Laascaanood si ay uga garab dagaalamaan ciidamada huwanta ah ee dagaalka kula jira ciidamada qaranka. Waxaana la sheegayaa xoogagan haddaba hadda ciidanka cusub ee lagu soo biiriyey ee beeshaasi Warsangeli ay kusoo biirisay ciidamadan huwanta ah magaca Daaroodka huwan ee iskugu soo gurmaday in ay tahay markaa laba qodob ayaa sababay baa layidhi. Qodobka koobaad waxa weeyaan ciidamadii ka socday beesha Majeerteenka ama Puntland ka socday oo fadeexad weyn hadda moogtay dul hoganayso, gabdhihii kubsadeen, khamriyo daroogo ay ka dhammaan waayeen, ganacsatadii moogtay beesha Jaamacsiyada ama dee Dhulbaanta ahba oo ay laynayaan, yacni gabofalyada ay geysanayeen awgeed ayaa beesha Warsangeli ku kaliftay markaasa layidhi in ciidan kale ay soo abaabulaan oo markaasi ay halkan keenaan si ay ugu dhiirigeliyaan oo moogtay ay dhiirigelin u siiyaan ciidamada huwanta ee niyad jabay hadda iyo kooxihii dee dagaalka horboodaya garaadada ahaa oo fadeexad weyn ay dul hoganayso, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo moogtay garaadadii mowqifkooda fogaaday ee xagga dagaalka had iyo jeer ku doodayay ayaa hadda dadkii ay lahaayeen waa ilmaadeerada iyo walaalaha iyo goboolfalyo u geysanaya. Markaa dee dumarkii beesha moogtay Dhulbaante ama Jaamac Siyaado dee Laascaanood kale oo gaboodfalka ugu weyn loo geysanaya, taasi oo haatan kale jab weyni uu ka muuqdo. Waxaana jira kulan degdeg ah oo moogtay hadda ay yeelatay beesha Jaamac Siyaad maanta oo albaabadu ay u xidhan yihiin, kaasi oo khadka telefoonka ay ku wada xidhiidheen iyagu, kadibna markaasi shir gaar ah ay qabsadeen. Warkaasina hadda ayuu soo dhacayaa, faahfaahintiisa gadaal ayaan idinka sheegi doonaa moogtay wixii ay ku heshiiyeen. Laakiinse waxa bac weyn qaatay oo markaasi ka shakiyey kooxaha kale ee moogtay beelaha kale Dhulbaante oo u arkay in Jaamac Siyaad iyaga u shirayaan, moogtahay iyagoo hore ugu eedeyn jiro ku caayi jiray inay horgalla yihiin oo moogtahay iyagoo leeyihiin dee Somaliland baad la shaqaysaa. Marka shaqadoodii bay bilaabeen bay leeyihiinoo hadda durtaba fadeexadii caybay u samaynayaan. Laakiinse dee dhibka iyo baaba iyo burburka ugu weyn wuxuu soo gaadhay hadda iyo gaboodfalyada loo geysanaya haweenkooda waa beesha Jaamac Siyaad ee moogtay dee Laascaanood iskale. Hadda wadatashi bay wadaan markaasi. Haddaba si kasta ha ahaatee gurmadkan ay sameynaysa beesha Warsangeli ayay dhiirigelin kaga dhigaysaa dagaalka in lasii wada baa la leeyahay. Si kasta ha ahaatee dadka kale ee moogtay u kuurgala ama aadka ugu dhuundaloola arrimaha Laascaanood ayaa waxa ay sheegay shaki weyn ka muujinayaan kala jajabkan iyo qoqobkan hadda ku bilaabmay kooxahan huwanta ah inay filin tahay oo waraabutaag iyo moogtahay inay bilaa awood noqdeen. Xitaa warar baa jira in ciidankii la leeyahay Majeerteen dib bay iskaga noqdeen Puntland la leeyahay. Waxaasoo dhammi waa seexin moogtay la seexinaya bay leeyihiin rag ku takhasusay militarigu, oo ciidamada qaranka ayay tusayaan inay bilaa awood yihiin, aanay waxba qaban karin, waa lagu kala tegay meesha hala yidhahdaba laisleeyahayo. Laakiin maalin baa jirta loo qorshaystay in ay qaadaan weerarka kama dambaysta ah ee goobta ay ku faanayaan Gooja Cadiya Maraaga ay doonayaan inay waxyeello weyn ugu geystaan ciidanka qaranka. Maalintaas haddaba waa tey maalintaasaan shaaca idinka qaadaya, waa maalinta iidda.
Maalinta iidda waxaad ogaataan dagaalkii ugu weynaa iyo weerarkii ugu weynaaba ciidamada huwanta argagixisadu ay soo qaadayaan. Caddayn buuxda adana idii haynaa. Nimankani waa ciyaarahooga had iyo jeer in ay munaasibadaha eegtaan. Weerarada ugu badan waxay qaadaan maalmaha la mashquulsan yahay, fasaxyada lagu jiro ee munaasibadaha iyo dabaaldega. Waxaa tusaale ku ah dagaalkii ugu dambeeyey Tukaraq, goortii ay soo weerareen ciidamada qaranka maalintii 18-kii May ee loo dabaaldegayay bay eegteen, oo maalintu mashquulsanaa ciidanku isku hawsha dabaaldega ku jeedeen. Dagaalkii hore Tukaraq baan sheegaya, moogtahay. Laakiin imikana waxa ay la qorshaystay maalinta iidda oo ciidamadii imka fasaxya iska wada galeeno. Qaar badan oo kamid a ciidamada qaranka ayaa muuqaala iska soo duubayay iyagoo guryahoogii tegay oo le waanu iska nasanaa meesha, dee dagaalama jira, baryo culustiina way kala yaacday oo moogta. Waxaad ogaataan may kala yaaceen, way joogaan nimankani. Waa filin iyo shax la dejiyey. Waxyaabaha baraha bulshada la isla dhex maraya lagu leeyahay ciidankii Garowe iska tegeen oo iska iidii bay doonteen. Waar waa la jeedinayaa, digniin adag baa dadka u kuurgalay militarigu ay hadda soo jeedinayaan. Waxay leeyihiin waxaas waa jeedin, taasana ana ku raacsan. Waxaan leeyahay waa jeedini. Waxa weeyaan waxay u jeedaan yacni maadaama ha u arkaan de ciidankii qaranku inaad idinka fasax gasheen oo moogta iska raaxaysanaysaan oo Garoway ku noqdeen iyo Boosaasaa lagu leeyahay ilaa xalay way dib bay u noqdeen. Intaasaa la hayaa. Waa miidiyaha la soo geliyey oo la doonayo in lagu jeediyo ciidamada qaranka, deetana is yidhahdaan aroo kuwa iska tegay, idinkuna iska fasax taga. Deetana ay ciidankan huwantaan argagixisadu ay weerara ku soo qaadaan ayay qorshaysteen goobaha moogta ugu muhiimsan ee ciidamada qaranka. Maalinta iidda ayaana moogtay warar hadda soo baxaya ay ka digayaan, ay leeyihiin weeraradaasi xilligaasay qorshaysteen. Marka waa in ciidamada qaranka la gaarsiiyaa, hala sheer gareeyo warkan, ana lala socodsiiyo yacni in dhibaatada weyne hadda ay kusoo fool leedahay oo qorshahaasi uu jiro. Dhinaca kale warar baa jira durtaba brobaganda ay bilaabeen oo habarhabartii layidhi oo kala jebinayo, laleeyahay maxay habar jeclaa ka baxday iyo dacaayad durtaba la bilaabay, dagaalkii ka baxday iyo moogta iska joogtay. Warqad baa jirta social media la wareejinayo, waa kala jajabin durtabada in laydin kala jajabiyaa la doonayaayo isku mashquushaan. De idinka maya, anu habar baan nahay. Waqtigii isku mashquulinta la gaadhay in moogta laisku kiin mashquuliyo, madaxa isla gashaan oo dee sidiini ururada iyo doorasha la daba dhigay len wadanka waa lagu soo duulay oo moogta dagaal baa socde. Ururada iyo doorashada iyo maneenada iyo reerreerka iyo habarhabarta iyo waxaan oo dhan intaad ka baxdaan, horta bal arrinkan meel ha u dhacee, arrinka ha la xaliye ee yaan la isku kii mashquulin. Marka warkaasina waa been. Waxay sheegayaan hadda ila xoogaali dacaayado iyo brobaganda la sameeyey weyaan. Warqadan wareegaysa kamabay soo bixinba beesha Habar Jeclo, waa been, ma la isku kii jeedinaya. Markaa ma ogtahay waa in xasiloonida had iyo jeer iyo wadajirka iyo integrity-ga la ilaaliyo sidee markaa qarankeenu u badbaado. Ilaan muhiimadu ma aha Muuse un lagu mashquulo. Muuse waa shakhsiga beritul iska tegaya xilligiisa markuu dhamaysto, laakiin qaranku hadduu duumo xaggeen ka soo qabani? Tusbax furtay ba la noqoni, xageebaad madax ka noqoni, xageeba xisbigaaga ka soo bixi? Nimanka kale beelaha lagu mashquulinayana waxaa loo sheegaya war waxaan yaa laisku kii mashquulin. Ma aha Habar Jecloo keliya, iyagu dee moogtahay qarankii difaacaya, safka horey ku jiraanbo, waa nimankay ka cabanayeen Daarood oo dhamiye. Laakiin nimanka kale ee moogtahay ama wadani ha ahaadaan ama reere reeraha, waxyaabahaasoo dhan lagu mashquulinayo, waaryaal isku kiin mashquulin. Waxa weeyaan horta bal arrinkan aan iska dhamayno. Deeta Muusena waqtigiisii wuu dhamaystana, wuu iska tegiyo, dee ciddii madaxweynaha looga dhigay Somaliland baa noqonayay. Maneenada yaa laisku kii soo jeedin baan leenahay kooxaha kale ee moogtahay baa xalay tololaa wadani baad u jeeday moogtahay markaan laacira Sacuudiga jooga cimrada. War anuu wadanina ma ihi, anuu runta ba idin sheega, anuu wadanina ma ihi, Kulmiyena ma ihi, allahuma salli calaa Maxamed kaana ma ihi, xisbiyadan iyo ururadan meesha ka hadlay midna ma ihi. Qarankunba aniga deeqa. National integrity in la midaysnaado oo national interestka la ilaaliyo oo wadanku horumaro ayuun baan anugu ka hadlaa. Weligeena moogta soo baadho fiyoyadayda iyo moogta wax alaalixiyo war aan soo duubi jiray arrimaha Somaliland kamaba hadli jirinba gebi ahaanteedba, waayo waxaa nacayay siyaasaddii waa meel xun idinka gashay, qabyaalad ba idinka gashay, ururayo balaayo reeraad, siyaasaddii waxa isku dhex milmay moogtahay iyo qabyaaladii. Haddaad ururka yaro dhaleecaysi ree hebel baa tahay. Imka xalay oo dhama galaayn Cira wuxuu joogaa cimrada oo wuxuu la kulmay Cabdirasaaq Khaliif. Rag baa igu dacaynaya laa moogtahay waxaad caayaysaa wadan iyo maxay beesha iyadaad ka soo horjeedaa. Waaranu beelna kamaba soo hadal qaadin. Dee wuu cimraysanayaa Ciro, cimradu joogaa, Cabdirasaaq Khaliifna wuu la joogaa. Cabdirasaaq Khaliifna dee wuxuu la kulmay Farmaajo. Warka aynu helay un baynu ka hadlaynay moogtahay.
Marka iyaynaan isku mashquulina. Waxa weeyaan anu horta ururna mahi, xisbina mahi. Waxa weeyaan qaranku danta qaranka, kolba xukuumaddii timaada ayuunbaan danta qaranka kala talinana, ma garateen? Hadduu beritoolo Cira yimaada, isagu unbaan difaaciyo, mogta danta qarankaan kala talinanaa, oon moogtahay had iyo jeer dee wixii uu ku qallocdo aanu moogtahay qaranka iyo dhibaato ku ah aanu ka hadlaynaa. Hadduu yimaado Faysale, isagu baanu garab taaganayo. Marka kolba xukuumaddii xilka haysa national interest baan anagu ka hadlaa had iyo jeer, oo channelkayga xitaa uu ka hadlaa. Inta badan arrimaha dibadda waan ka hadli jiray. Iminkana waxa weeyaan dee qarankii oo lagu soo duulay oo cadow dibaddaabaa kusoo duulay. Marka meeshii Ciraq galo ee aanu ka hadalno yaan la oran maxay reer maxay baa tahay iyo reer hebel iyo moogtahay Habar Awal baa tahay, maxay baa tahay, Kulmiyaa tahay. Miyaad igu aragtay weligaan oo Kulmiye u doodaya? Waar anagu interest waa national interest, danta qarankuma anagu ka hadalnaa. Marka sidaa loo ogaado. Dhinaca kale wararkaasna hadda way soo baxayaan oo moogtahay weerarka xoogan bay qolyahaas soo wadaan. Barnaamijka intaas ugu dhanyay, tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.